Dad badan baa waxay jecel yihiin inay suurad xumeeyaan wada shaqaynta iyo jiritaanka Puntland iyo wada shaqaynta dowladaha ay saaxiibka yihiin ay la leeyihiin, iyaga oo dana gaara ka leh ama ku wiiqaya waxqabadkii iyo horumarkii la gaaray. Runtii maantay waxaan u malaynayaa hadal badan waxaa uma tarayo haddii la akhriyo. Waxaan u mahadcelinayaa bahda technicalka ee degmada oo soo diyaarisay boorka gadaasheenna yaalla oo dadku ay daawanayaan, oo runtii qaybaha horumarinta ama ciidan, bad iyo howlgal iyo maxaabiis iyo meel kasta oo layska kaashaday ku soo diyaariyey iyo dhismayaal. Aad baan ugaga mahad celinayaa cid kasta oo doonaysa inay ka dheehato waxqabadka ka dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda Puntlandna. Waxaan u malaynaya halkaa inay ka dheehan doonto. Runtii waxaan rabaa, waxaan garan karaa dad badan baa waxay jecel yihiin inay suurad xumeeyaan wada shaqaynta iyo jiritaanka Puntland iyo wada shaqaynta dowladaha ay saaxiibka yihiin ay la leeyihiin, iyaga oo dana gaara ka leh ama ku wiiqaya waxqabadkii iyo horumarkii la gaaray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Puntland way garanayaan waxa aad ka hor joogtaan oo dacaayadda aad ugu samaynaysaan, way garanayaan, wayna ka weyn yihiin, kumana sirmayaan. Intaasaan rabnaa inaan si dhaba ugu sheegno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan kaga baxo, waxaan u malaynayaa nin kasta oo maantay u baahan wada shaqaynta Imaaraadka iyo Puntland ka dhexaysa, ama ganacsi ha noqoto, ama howlgallada iyo dagaalka ha noqoto, ama ciidamada ha noqoto, ama aeroboorada kaabayaasha dhaqaalaha ha noqoto, ama booliiska iyo dhismihiisa ha noqoto, ciidan iyo dhismayaalba, waxaan u malaynaya gadaasheeda inay ka dheehan doonaan. Hadalkayga ma rabo intaa inaan dhaafiyo.